Arrinkan maanta dhacay ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay halka sane xayiraada ku xukuntay wargeyska Foore, waxaan leeyahay uun dee wargeyska Foore oo lagu xukumay hal sano xayiraada iyo 3 milyan oo ganaaxa. Anugu maxkamaddan tegey, waan dhegeystay doodii wixii lagu haystay wargeyska Foore. Runta anugu maan arkaynin wax lagu xayiro wargeyska Foore. Wax dadkoo dhan ay ka wada hadlayeen oo caadi ah ayuunbay ka hadleen. Laakiin dee waa tii in badan aynu ogeyn oo dalka dhibaatooyinka ka jiran xagga garsoorka ama maxkamadaha. Dee ninka ka markhaati furaya anagu hayado anaa bay igu dhacdayba taasi. Marka dalka reform buu u baahan yahay xagga maxkamadaha ama xagga maaragtay cadaaladda ama waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Dalkeenuna waxaan kusoo caanamaalay in kolba wixii aynu aragno xaqdaraa markaanu aragno inaynu ka hadalno oo u hiilino. Anu waxaan xasuustaa markii anigu aan ahaa musharaxa xisbiga kaleeta aan ahaa, anigoo aan isku xisbi ahayn ayaan madaxweynaha maanta markii dowladdii hore ay la dagaalamayeen ee sawirkiisa laga jarjarayey dee maaragtay gawaadhida, oo isagoo shir saxaafadeed ka sameeyey oo yidhi: "Goormay xaaraan noqotay in sawirkayga laga jarjaro sawirada?" Aniga oo aan iska soo horjeedno, aan kala xisbi nahay xilligaa, ayaan haddana u hiiliyey oo aan ka hadlanayno de waxaas waa xaqdarro. Dadka bini aadankana haddaynu xaqdarrada ka indhalalino mar walba markaynu aragno, mid wanaagsan maxay ahayday maaha. Maanta waxaan leeyahay dee garsoorkan ama xukunkan ku dhacay wargeyska Foore, anugu haddii Ilaahay laga baqnayo, anugu ma arko inuu yahay mid ku munaasiba xilligan oo ku wanaagsan. Bal abiil bay qaadanayaan, de way soconaysaa, waynu eegi doonaa, laakiin waan ka xumahay baan leeyahay. Saxaafaddana de inay xor noqoto way wanaagsan tahay. Saxaafadda qudheeduna de inay laftirkeedu ka foojignaato wixii aan wararka kutiri kuteenta ah ayaa wanaagsan. Waxaan ognahay inuu xeer saxaafadda samaysanay 2004-tii, xilligii madaxweyne Daahir Riyaale. De xeerkii saxaafadda may goormay maxkamaduhu markiiba dadka kula boodayaan wax? Horta marka hore inta xeerka saxaafadda wax lasoo mariya maana ahaynoo xeerkii saxaafadda dadka lagu xukumo.